Kale hub oo dowladda federaalka cadow isku yihiin u socdo u gacan galayna ma sii daynayo. Marka waxaan qabaa in wadahadal iyo xal wax lagu doono. Maanta dagaalay baahash, arrinta dagaalay taaganta. Waa mahadsan tahay, arrintaas waan maqlaayay. Dowladda federaalkana war saxaafadeedkii ay soo saartay waa maqlaayay. Arrintan waraysi horey aan u bixiyey waa tii aniga aan sheegay oo Puntland iyo Jubbaland iyo wixii dowladdan ka maqan inay la heshiiso, waxa siyaasiyiin banaanka taagan, in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto Garoowe. Siciidani, maxaan ku dhahaaye, gogoshii uu fidiyey in jawaab laga celiyo, dowladda waxa ka maqan inay heshiis la gasho. Hadda dowladda haddii aysan heshiis la gelin inta ka maqan oo aysan la heshiin dowladda federaalka wixii ka mid ka ahay oo ay danaheeda sii wadato, iska hor imaad waa dhaca, khilaafaa dhacaya, dagaalaa dhacaya. Wixii aniga aan ka baqayo shalay aan ka digayo waayo oo aan dhahay war ha la heshiiyo oo Soomaaliha isku timaado oo hore ha loo socdo. Hadday Soomaali heshiis tahay, haddii wax iska hor imaanaya ma laha, wax la isku hor istaagaya ma laha, dan guud oo qaran ayaa laga shaqaynayaa. Dhibaatadii shalay aniga aan ka digayay ee aan dhahayay war aniga Jubbaland in halala heshiiyo oo Siciidani Puntland in halala heshiiyo oo shirka oo Siciidani uu ku baaqayay meeshiisa lagu qabto, meeshiisa dhexdhexaad eh. Waxaan ka digayay aniga waxaan inay soo socdaan aan dareemayay oo beri layska hor imaanayo oo dagaal oo maxaan ku dhahay dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii qaarkood dagaal ka dhex dhacayo. Jubbaland hadda dagaal ka dhex socdaa, hadda haddana Puntland beri cid kalaa layska hor imaanaya, dagaal waaye. Marka waxaasaan ka cararayay. Marka dowladda federaalka ah war saxaafadeedkeeda waa maqlaayay, laakiin haddii dowlad goboleedyadii iyada ka mid ka ahay oo weliba Puntland aasaas dowladda habka nidaamka federaalka dadkii soo aasaasay waaye. Marka in heshiis lala galo maxaa diidanay? In maxaan ku dhahaye agteeda shir layskugu tago oo lagu qabto oo Soomaali kusoo heshiiso ay horey u socoto maxaa diidayo? Waxaan isku dhedhegan in maxaa diidaya? Marka dhibaatadii shalay aniga aan ka digaya aan maanta taagan oo Soomaaliya inay horey u socoto ah. Aniga waxaan ka digayaa in dowladda federaalka tallaabo dagaal ah ay qaado oo dowlad goboleedyadii iyada ka mid ka ahay ay ku qaado, in haddii dib u heshiisiin iyo nabad iyo xal ay wax ku raadiso, haddii lagu waayana nidaam caalami ah ay u marto oo dowlado oo kolley xiriir la lahaa jiro Puntland in meelahaas ay u martaan rabaa, laakiin toos inay dagaal ugu dhawaaqdo total waa kasoo horjeedaa. Arrinta Siciidanina waa ogahay inuu musharax madaxweyne yahay. Hadde asaga dowladda federaalka dagaal uu kula jiraa oo aragtidii uu qabay in dib u heshiisiin, in gogol uu fidiyey, in maxaan ku dhahay Soomaali wada hadashay, in horey loo socdo, nin ahmiyad siinayo ahay. Haddii ahmiyadiisii laga hor yimid, idan wuxuu doonuu samaynayaa. Midda kale, hub oo dowladda federaalka cadow isku yihiin u socdo u gacan galayna ma sii daynayo. Marka waxaan qabaa in wadahadal iyo xal wax lagu doono. Maanta dagaalay baahash, arrinta dagaalay taagan tahay.
Waa tahay siyaasi, waxaan ku weydiinaya, dabcan waxaa tiri hub dowladda federaalka usii socday haddii Puntland uu Deni gacanta u galay ma sii deynayo. Marka Saciid Deni hadduu hubkaasi istimcaalo, soo lagama yaabo in marxaladda siyaasadeed halkaasi ay kasii kululaato?
Wallahi sida siyaasiyan horta ay ila tahay, Siciid Deni waa nin dawli ah sida aan ka fahansanahay aniga, aragti oo wataa ee hogaamineed. Marka waxay ila tahay in uusan hubkaas uusan isticmaalaynin, shuruucda caalamiga isaga naftigiisa dowlad madax banaan ahaan u dhaqmayaaye, in uu nidaamka caalamiga ah asagana uu waafajinayo, oo haddii laakiin dowladda federaalka ay u fududayso tahdiid iyo dekedaha oo Puntland ah weeraraynaa iyo hubkaas annagaa le iyo hala soo deeyey iyo xoog hadday sheegato, hadda maxaa u diidayo in uu kaarayaashiisa iyo beebayaashiisa iyo hubkiisa la dego oo isku difaaco? Wax diidayo ma laha. Laakiin haddii hab nabadgelyo ah loogu doono in laga helayo ila tahay Siciidan.
Waa tahay. Dabcan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar saxaafaddu ay su-aal weydiisay kana weydiisay hubka u gacan galay Puntland, waa uu ka jawaabi waayey, islamarkaana waa uu ka xumaaday su-aasha halkaasi laga weydiiyey. Muddo dowladda federaalka waa iska aamusneed, maanta ayay ka jawaab celisay. Puntlandna waa ay kasoo jawaabtay hadalka dowladda federaalka si deg deg ah sida laga dheehan karay dabcan, waxaana jawaabteedu ay noqotay in hubka Puntland uu u xalaaloobay, islamarkaana uu xalaaleynayo war-saxaafadeedka maanta kasoo baxay dowladda federaalka. Taasi maxay ka tarjumaysaa, siyaasi?
Waa mahadsan tahay. Horta Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga waayey, shaqa aan shaqadiisa haynu doontay. Isagoo wasaaradda arrimaha dibadda joogo ayaa annaga waraysiyaasheenna baxaya darteed mucaaradaan meel saara uu wasiirka gaashaandhigga u noqday. Idan Soomaaliya caalamkaa la tacaamulo, sirdoon caalamaa nala tacaamulo, qaladkiisa loo jeedaa, shaqaa laga haystaa.
Marka arrintan oo maxaan ku dhahaye ciidamada Etoobiya ee badda ee dhoolatus ku samaynayo iyo arrintan intaba xoogaa dhibaataa ku furan. Marka su-aalaha qaar jawaabo uma haayo. Ee arrin asaga ayaa crisis dhibaato gaar ah ku furan ee xilka uu doontay asaga ee mucaarada meel saara asoo arrimaha dibadda ah ee arrimaha gudaha ka yimid ee xilka waraysi aniga inta aan ka bixiyay darteed isku casilay ee xilka loo kala wareejiyey ee gaashaandhigga loogu dhigay, gaashaandhigga wasiir gaashaandhigga uu ku noqday inaa anaa mucaaradka meel saarayo ayaa horta dhibaato uu ka dhaxlay. Marka waxyaabaha qaar jawaab uma haayo, xal u la'yahay, waxyaabo badana hor yaallo dhibaato ah oo uu xal u la'yahay. Marka mararka qaarna wuxuu ku xadgudbayaa saxaafadda madaxa bannaan ee su-aalaha sida hufan u weydiinaysa ee mudan in si hufan loogu jawaabo, cabsi la'aan iyo aragti xumo la'aan. Marka Axmed Macalin Fiqi waa ka xumahay, waa ka xumahay dhibaatada haysato. Waxaan rajaynayaa kulle inuu maxaan ku dhahaaye uu ka baxo ama uu ku dhiiqdo. Marka midda wasiir dowlaha oo Puntlandina waa maqlayay oo madaxtooyada, warka wasiir dowlaha madaxtooyada ahmiyad ma laha. Waxaa ahmiyad leh warka madaxweynaha Puntland Siciid Deni, afkiisa ayaan xukumaynaa. Wasiir dowlaha oo madaxtooyada Puntland wuxuu ka jawaab celinayaa war saxaafadeedka oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee qoraalka ah ee aan hadalka ahayn weliba oo hadal qoraal leh ku kooban oo wax ka culus hadalka qoraalka ah hadalka oo tooska ah oo wasiir warfaafinta hadduu hadli lahay. Marka haddii hadda qoraal ay tahay, weli dowladda way xishoonaysaa. Marka hadalkaas qoraalka ah ee dowladda ay soo saartay, haba iska cuslaada hadduu doono, ayay uu ka jawaab celinayay oo uu leeyahay waa noo xalaalowday. Marka meesha waxaa ka cad in Puntland ay awood isku tuhmayso. Saas ay tahayna wasiir dowlaha waxa waaye hadda ahmiyad ma siinayno warkiisa, laakiin waxaan ahmiyad siinaynaa madaxweynaha Puntland siduu arrinta uga hadlo markabka, iyo haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu naftirkiisa ka hadlo arrinta oo markabka. Markaas ayaan ahmiyad siinaynaa jawaabta Puntland ee madaxdeeda kasoo baxday oo madaxweynaha. Markaasaan dhihi karnaa arrinta saas iyo saas waaye. Laakiin wasiir dowlaha waa nin difaacayay Puntland ee aragtida wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah qoraalkii ay soo saarto ka jawaab celinayay cadowtooyada meesha ka taagan ee u dhaxayso labada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ayuu caddaynayay ee inaysan ka baqaynin ee awood ahaan iskaga filan yihiin, ay hubkooda si cad ula wareegi karaan oo caddaynayay. Waan ka xumaan leeyahay aniga arrinta Soomaaliya inay marnaba, aniga mar kastana waa sheegaa, marnaba arrinta Soomaaliya inay dagaal ku dhamaato diyaar uma ihi. Waxaan diyaar u ahay Soomaaliya iyo caalamkaba meeshii arrin laga gasho in xal lagu dhameeyo nabadeed oo siyaasadda politicalka si nabad ah lagu xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waan maqlayay waraysigaygii u dibay adiga aan ku siinayay 26-ka Juun, fikraddii aan ka dhiibtay inuu dhahayay siyaasiyiin maskaxda fakri ka ah annaga.